Wuxuu leeyahay cunto yaraan, fakar iyo hami joogto ah, iyo cudurro feeraha ku dhaca, madax xanuun iyo cudurro xididada iyo dareemayayaasha saameeya iyo kuwa kaleba. Walaalkay gacalka ahow, kaama qarsoona waxa ay gaaladu nacayb iyo cadaawad u hayaan diinta Islaamka iyo ehelkeeda, iyo sida ay ugu dadaalaan inayan muslimiintu madaxa kor u soo qaadin una yeelan jiritaan dhaba, iyagoo u adeegsanaya arrintaa hab kasta oo suuragal ah oo ay karaan inay ku tirtiraan jiritaanka muslimiinta. Qaadkuna waa mid ka mid ah hababka iyo siyaalaha lagula dagaalamo muslimiinta. Sidaynu ogsoonnahay, qaadku wuxuu dalkeena uga yimaadaa xagga Kenya iyo Etoobiya, oo ah laba dal oo kirishta ah oo mar kasta ka walaacsan inaynu kayaan jirno oo xoog leh noqonno xag tacliim, nolol, cudud, ciidan iyo wax lamid ah. Sidaa darteed waxay inoo soo diraan waxa ugu xun oo ay darteen u beeraan, nagana ilaaliyaan xitaa gallay madoobaatay in xaggooda nooga timaado. Waxaana jirta in dowladaha iyo adduunyaha kaleba laga ilaasho qaadka oo si rasmi ah loogu daray daroogooyinka mamnuuca ah 80-meeyadii, kadib markii baaritaan qoto dheer lagu sameeyey oo ay caddaatay waxyeeladiisa iyo dhibihiisa. Innaguna ilaa haddeer waan ismoogeysinaa khataradiisa oo dan uma galno heer. Diyaaraduhu subax waliba ay dalkeena boqolaal tan oo qaada ku soo daadshaan si aad loogu sii dilo shakhsiyadeenna Soomaalinimo iyo Islaamnimo. Walaalkay gacalka ahow, kadib markii aad ogaatay cudurrada qaadka iyo jirooyinka uu keeno iyo waxyeelooyinkiisa iyo mawaadka sunta ah ee uu ka koobmo ee baabi'inaya qofka adduun iyo aakhiraba, ogow sidoo kale in Alla jalla wacalaa uu xaaraantinimeeyey wax kastoo dhib u leh qofka adduun iyo aakhiraba. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Waxna ku bixiya jidka Alle, waa jihaadka noocuu ahaadaba iyo wax la mida, hana ku tuurina naftiinna tahluko oo ha ku balaynina inaydan ku bixin maalkiinna arrinka Alle, kana dhowra naftiinna wax kasta oo dhib u keeni kara aakhirada iyo adduunka, oo samafala. Runtii Alle waa jecel yahay almuxsiniin, samaan falayaasha. Aayaddani waxay muujinaysaa inay xaaraan tahay wax kasta oo qofka naftiisa dhib u keeni kara. Qaadkuna wuxuu keenaa cudurrada aan ka soo hadallay. Wuxuu kaloo Alla jalla wacala yidhi:
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Ha dilina nafihiinna, xaqiiqdii Alle abad waa mid idin naxariis badane. Aayaddani waxay muujinaysaa inay xaaraan tahay dilidda nafta. Qaadkuna waa qudgoon iyo qatli aayar ah oo wuxuu dilaa qofka naftiisa oo ku hoojiyaa waxa uu qaadku u sababo oo cudurro kala duwan ah. Haddaba qaadku waa qatli iyo qudgoon nafta loo geysan. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdo, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
من تحسى سما فقتل نفسه فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا.
Qofkii sun cabba ama cuna oo naftiisa sidaa ku dila, haddaba suntiisa waxay ugu jiri doontaa gacantiisa isagoo ku dhex cabbaya naarta gudaheeda, isagoo ku waari doona naarta dhexdeeda daa'im iyo abad. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa dhigaya. Marka xadiisku wuxuu naga reebay in la cabo ama la cuno wixii dhib iyo waxyeello u leh nafteenna.
Qaadkana markii lagu sameeyey baaritaan shaybaar, waxaa caddaatay inuu ka koobmo canaasir suna oo muddo kadib jirka saameeya. Qaadcunuhuna haddii uu qaadka cuno isagoo ogaaday waxyeeladiisa iyo inuu cunayo wixii uu u dhiman lahaa biiraadat illaah, isagoo sidaa doortay si kas iyo maag ahna u yeelaya, markaa wuxuu sidaa ku dilayaa naftiisa si aayar iyo tartiiba. Taasina waa qoolid nafta iyo sirqinteeda iyo qudgoon iyo qatli nafsad uu xaraameeyey Alle jalla wacala. Qorigii da'yi qaadku waa qudgoon aayar ah.
Afar laga soo sirmigan laga xawareeyey islaamka qoriyo shirkigan yala xarunkeena xafadan dhacayo markaan idinku taami waaye, xarbigiyo dilkiyo weerarka laysku waa la tiray, xabaarada korkiyo dadka xawga laga geeyey, diisanan xalaalay sameen la isku xaqayo, xayraan wareerkiyo aqligan ku xasili waaye, xaggii ay dhibaatadu ka timi maba xaasuustaane, anigaa xog soo heliyo xasuusiya, anigaa xog soo heliyo xasuusiyaaye, maanodan qarka watino xeelad iyo beene, waxarigii ilkiyo mushkulada aan xadbaalahayne, xeeladu ku noqdiyo xawalaydiise, xasadiyo isweydarin buu ku xidhiidhsaaye, xurmaduu ka qaada naflaa kana xayuubsaaye, wuxuu ku xafiisiyaa baryada laga xishoodo, wuxuu ku xafiisiyaa baryada laga xiisoodaye, oo kama heliyo caafimaadanu xilanaye, xididada kiisiyo dhiiga wuu ku xabanteeyaye, xanuuniyo hurdalaan ayuu kugu xambaraaye, hadduu jeebku ka xaarufooduna xararoto, xowlaha agoonta guntaa kana xaabadhaaye, xaragiyo wanaag male ninkaas xilka buuxsadaye, xaskiisa oo baahan buu xagalka qataa, xaskiisa oo baahan buu xagalka qataye, xagloo daadanidankabay kala xanaaqane, xalalmaha oo geedku waa sida xaasiskiiye, xaraamiyahayana ku xaqiiqsadaye, xadiiskiyo qur-aanku ku yaal xarafyaadoodiye, bal wixiisu nimankiisaan hadal baxalo. Maxogkumisaariyo sigaarka qadaawiyaale, xabsiyo kelmadiin buu galuu xidha naftiisiiye, maxiskiyo salaad iyo ninkama ximilkaaye, xaran buu noqdayo shaqadaasuma xaadiraye, hululaa qasan buu barkinuu kula xeeroodaye, xababaa qaqamaasiyo xayla soo rogaye, nafta inaan xisaabna ciguu la xakameeyaye, balka xorooba geedkaasi waa xuraadamare.
Walaalkay gacalka ahu, qaadka wuxuu ku yahay khasaaro ballaaran qofka cuna, qoyskiisa iyo bulsho weyntaba. Dhibaatooyinka dhaqaaleed ee uu qaadku leeyahay waa wax xitaa uu ka nixi qaad cunaha markii uu ogaado. Qaadkuna waa dayacid maalka iyo baabi'intiisa, bal waa maal lagu soo iibsado sun dilaa ah. Waxaana dhacda in rag badan ay xaasaskooda iyo carruurtooda wax ay u baahan yihiin ay ku bixiyaan qorigidba ah, waa qaadka ah.